بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 35aad kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac raxmat ullaahi tacaala calayhima wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh: faslun fi axkaami alciddati wa anwaaci almuctadda. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay ama fasligani wuxuu ku saabsan yahay ciddadii dumarku ay tirsanayeen marka la furo ama laga dhinto, ciddadii ay tirsanayeen iyo dumarkii ciddada ku jiray noocyada ay kala leeyihiin. Wa hiya ciddadu luqatan xagga af carabiga alismu min ictadda, waa magac laga soo jeexay ama laga keenay ictadda oo wuu tirsadaya. Marka cidda waa wax la tirsaday, ama maaragta waxa weeyaan waa tirsashadii ama muddadii la tirsanayay. Wa sharcan, sharci ahaan ciddadu tarabusu lmar'ati, waa sugidda ay sugayso qofkii dumar ahayd muddatan muddo ay tirsanayso eeganayso, muddadaasoo yucrafu fiihaa lagu ogaanayo baraa'atu raximiha, makaankeedu inuu beri yahay oo aan ilmo ku jirin. Biaqraa'in baa lagu ogaanayaa, yacni waxa weeye duhriyo ama waqtiyo ay daahir tahay oo soo mara oo dhiiggiioo ka yimaado haddana ka daahirsato, aw ashhurin ama bilo ay sugto oo deetana lagu ogaado, aw wadci xamlin ama in markaa ay umusho haddii ay uur lahayd, deetana sidaa markaa riximkeedii uu ku madhnaado. Markaa muddada ay gabadhu fadhiyayso ee ay sugaysay tirsanayso ayaa waxaa la yidhaahdaa ciddu. Ciddadu waa muddada ay gabadhu sugayso ee ay fadhiyayso ee ay hubsanayso raximkeedu inuu bannaan yahay. Iyadoo la hubo mararka qaarkood in raximkeedu bannaan yahay ayay ciddadu waajibtaa. Oo ciddadu waxaa la yidhahdaa laba sababood bay leedahay. Midi waxa weeye waa baraa'atu raxim, in la ogaado raximkeedii ama makaankeedii inuu bannaan yahay oon wax ku jirin la ogaado, xikmad ciddada loo jideeyey weeyi. Qodobka labaadna waa cibaado, oo ciddada lafteedaaba iska cibaado ahba, oo gabadhii oo la og yahay inaanay caloosha waxba ku sidin ayaa haddana ciddo tirsani si markaa cibaadada ay u gudato. Waalmuctadatu calaa darbayni, gabadhii haddaba ciddada ku jirtay waa laba qaybood buu yidhi. Mutawafan canhaa zawjuha, gabadh laga dhintay oo ninkeedii ka dhintay, wa hayru mutawafan canha, iyo gabadh aan laga dhiman. Dumarkii ciddada tirsanayey waa laba qaybood: mid laga dhintay oo ciddadii markaa wafaadka ama dhimashada tirsanaysa, iyo mid ciddada ay tirsanaysa ay tahay ciddo aan ciddo wafaad ahayne nolol lagu kala tegey ciddadeed. Falmutawafaa canha zawjuha, tii haddaba ninkeeda laga oofsadee ninkeeda uu ka dhintay, in kaanat xuratan, hadday gabadh xora tahay, hadday gabadh xora tahay ciddadeedii sidanay noqonaysaa. Haddana tii xortii baad sii kala qaadiyoo, xaamilan hadday uur leedahay, fa ciddatuhaa ciddada ay ka tirsanaysa can wafaati zawjiha ninkeedii dhintay biwadci alxamli, waa inay umusho. Gabadhii laga dhintay ee ninkeedii ka dhintay hadday uur leedahay ciddadeedu waa inay umusho un. Biwadcilxamli waa inay wixii caloosheeda ku jiray ay dhigtay umusho kullihii dhammaantii. Kullihii muxuu ugala jeedaa? Xataa haanii taw'amayni, xitaa haddii ay laba mataana asiday kii dambe xataa waa inuu dhasho oo labadiiba ay soo baxaan. Oo lama odhanayo markay kii hore umusho iyay cidda baxday, la odhan maayo. Kii hore markii ay umusho haddana ilaa ka labaad soo baxayo weli ciddadii bay ku jirta. Maca imkaani nisbati alxamli lilmeyiti walow ixtimaalan, maca imkaani iyaday suuragal tahay weeyi marka ay umusha ku ciddo tirsanaysaa nisbatilxamli waxaan caloosheeda ku jira in loogu abtirinayo oo loo tiirinayo lilmeyti, dee ninkaa ka dhintay.
Walow ixtimaalan, suuragalnimoba hadday doonto ha noqoto arrintaasiye, yaan sharci ahaan looguba abtirin, mar haddii ay suuragal tahay inuu ilmihiisii yahay. Ka manfiyin bilicaanin, waa sida kii uu ka dhaartay ee licaanka uu ku anfiyey, oo gabadhii markii uu zino ku sheegay ee deetana la dhaariyey ee uu dhaartay ee ilmihiina uu anfiyey ee la kala kaxeeyey buu dhintay isagii baa dhintay. Marka dee ilmahaasi waxaan caloosheeda ku jira uu ka dhaartay, haddii ay umusho ciddadii saasay markaa ugu dhantahay, ciddadii saasay ugu dhan tahayoo lama odhanayo ciddo kale ay tirsanaysaa, la odhan maayo. Maca imkaani nisbati alxamli lilmeyti walow ixtimaalan buu, iyadoo ay suuragal tahay in ilmahani loogu abtiriyo meydkaasi, walow abtirintaasi mid xaqiiqa aba yaanay noqonin, mid suuragalnimo, ila inuu been sheegaya way dhici karaysaa oo ilmahani ilmihiisii uu yahay, maadaama suuragalnimadaasi ay jirto. Ka manfiyin bilicaani waa kaa tusaalihii ku yidhi, waa kii dhaarta layskaga gooye layskaga anfiyey, markii ay umusho way ku ciddo baxaysa. Falow maata sabiyun, haddii gabadhan ninka ka dhintay uu ilmo yar yahay, ninkeeda marka horeba loo dhisay ilmo yar hadduu ahaa oo laa yuuladu limilihi, isagoo kale aanu waxba dhalin, ilmo yaroo aan isagoo kale waxba dhali karin baa ka dhintay. Can xaamilin, gabadh buu ka dhintoo gabadhiibaa uur lagu arkay oo uur baabay leedahayba. Fa ciddatuhaa bilashhuri laa biwadci alxamli buu yidhi, waxay ku ciddo tirsanaysaa bilaha ayay ku ciddo tirsaniye, ku ciddo tirsan mayso uurka. Ilaan ilmahan caloosha ku jira meydkii looguma abtirin karayo, meydkani meyd wax dhali karaya ma ahayn, ilmo yar buu ahaa oo 6 jira 7 jira, mid wax dhali karo qaangaaraba ma ahayn. Markaa dee uurkani waa wax si kale ku yimide, isaga ciddadiisii noqon maayo. Ee isaga ciddadiisii maxay noqonaysaa? Afartii bilood iyo 10kii maalmood. Afartii bilood iyo 10kii maalmood ayaa isaga loo tirinay ciddadiise, kan markaa ciddadiisii noqon maayo. Wa in kaanat xaa'ilan, haddii ay gabadhu tahay mid aan uur lahayn oo calool bannaan, fa ciddatuhaa 4 ashhurin wa 10, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 habeen ama 10 maalmood, min alayaami bilayaaliiha, 10 maalmood oo habeenadoodiina da ay la socdaan wey, 4 bilood iyo 10 maalmood. Wa tuctabaru alashhuru, bilihii waxaa lagu xisaabinayaa bilahillati, bilashadii afarta bilood, bilashadii bisha hilaalku waa tii bilanaysay iyaa lagu xisaabin. Maa amkana, waa intay suuragal tahay. Wa yukamalu, waa la buuxin almunkasiru kii jabay 30 yowman, 30 baa laga dhigi. Ninkeedii baa wuxuu dhintay bil bartankeed, bishaa bartanka uu ka dhintay iyada tudan baa lagu buuxin doonaayo 30 baa laga dhigi. Bilaha u dhaxeeyana dee waa bisha unbaa loo xisaabin. Yani maalan iminka waa kanoo hadda waxaynu gallay Shacbaan, haddii Shacbaan 20, Shacbaan maalan 25keedii uu dhinto, ama waxaad tidhahdaaba Shacbaan shanteedii hadduu dhinto ninkii, 25-kaa Shacbaan waa loo tirinaya. Bisha ku xigtee Ramadaanna iyadoo dhammaystiran unbaa la tirin, intay doontaba ha noqotay wey, ama 29 bay noqon ama 30 bay noqon. Shawaalna intay doontay noqon iyana waa la tirin. 2 bilood oo dhammaystiran iyo mid 25 baad haysata ama mid shani ka dhimanta. Dulqicdaa ku xigtee iyadana, Dulqacdaa ku xigtee iyadana iyadoo dhammaystiran iyaa la xisaabay. Marka maxaad haysataa? Ramadaan oo dhammaystiran iyo Shawaal oo dhammaystiran iyo Dulqacdo oo dhammaystiran. Waxaad xaggan hore ku haysatay Shacbaan, haddaynu ka soo qaadnay inay 30 ku dhammaatay, 25 baad haysatay, soo maaha? Waayahay, kolkii la gaadho Dulxija horta waxaad odhan 30 buuxi bishii hore ee Shacbaan ahaydoo 5 Dulxija baad qaadi. Shantaa markaad 30kii ku buuxiso Ayaad haddana 10kii habeena dhinaa aada xisaabini, saasay markaa noqonaysa. Wa tuctabaru lashhuru bilahillati maa amkana, intii ay suuragal tahay waa bilahaa dhexe. Wa yukamalu lmunkasiru 30 yowman, ka munkasirka ee kala qaybsamay ee 2 bilood kala galay taana 30 baa laga dhigay. Gabadhii laga dhintay marka, gabadhii laga dhintay hadday uur leedahayna waa inay umusho, haddii uurkaasi ay suuragal tahay in qofka meydkaasi uu lahaa. Haddii aanay uur lahaynna waa 4 bilood iyo 10ka habeen. Wa hayru lmutawafaa canha, tii aan iyadu laga dhiman, wahayru lmutawafaa canha zawjuha, tii aan ninkeeda laga oofsan ee ninkeedii aanu ka dhiman ee ama la furay ama guurkii laga fasakhay ama lacagba isku furatay, kuwaasoo dhammi iyadana ciddadeedii waa tanoo in kaanat xaamilan fa ciddatuhaa biwadci lxaml. Iyana hadday uur leedahay tii la furay ama isfuratay lacag isku furatay ama iskaba fasakhday ninkeedii, haddii iyadiina ay uur leedahay fa ciddatuhaa biwadci lxaml, ciddadeedii waxay noqonaysaa un inay umusho. Xamligii almansuubi lisaaxibi alcidda, ilmaha caloosheeda ku jira ee ninkaa ay ka ciddo tirsanayso loo nisbaynayo inay umusho wey. Markaas saas ayay markaa iyadiina ku ciddo baxaysa. Wa in kaanat xaa'ilan, haddayna uur lahayn ay calool bannaan tahay waa la kala qaadaya, saddex baa loo kala qaadayo. Wa hiya min dawaati ay sawaaxibilxayd, hadday tahay mid u saaxiib ah dhiiggii caadada, mid dhiiggii caadada hesha hadday tahay, fa ciddatuhaa 3 quru'in, waxay ciddo tirsanaysaa 3 duhri, 3 gooro ay daahirsatay oo dhammaaday weey. Wa hiya quruudu alathaaru, waa muddada ay daahirka tahay baa quru' la yidhaahdaa, oo qur'igu waa muddadan ay gabadhu daahirka tahay. Fa in tulliqad, gabadhan haddaba haddii la furay daahiran iyadoo daahiroo aan dhiiggii lahayn, siday taasi ku dhacaysaa? Bian baqiya, waa inuu ka hadhay min zamani tuhrihaa, waqtigii ay daahirka ahayd baqiyatun, waxbaa ka hadhsanaa bacda alaaqiha, markii la furay. Yacni markii la furay daahir bay sii ahayd, isla markiiba waad furan tahaydii iyo dhiiggii may kulmin. Waad furan tahay markuu yidhi daqiiqadna Allaha ka yeelay waxbay sii daahir ahayd, ama maalmo kadib baaba dhiiggii ka yimid, hal duhri baa u dhammaado, kow baa loo odhanayaa kaa lagu furay waqtiga ay daahirka tahay ee la furay. Kol haddii markii la furay isla markiiba dhiiggii aanu la kulmin, saacad kadib ayay dhiiggii aragtay, maalin kadib bay aragtay, 10 maalmood kadib bay aragtay, waxaas waa kow, duhrigaasi waa kow. Laakiin markuu yidhi waad furan tahay iyo dhiigga arkideeda hadday isku mar ahayd, markaa waxaa la leeyahay weli kowdii kuumay bilaabin. Marka ay dhiiggani uu kaa dhammaado ee daahir noqoto ee waxa weeye dhiigga labaad aad hesho ayaa kuu kow noqonaysa, markaa ayay kow kuu noqonaysa. Fa in tulliqa daahiran, gabadhu iyadoo daahira haddii la furay, bian baqiya waa inuu ka hadho weeyi min zamani tuhrihaa, waqtigii ay markaa duhriga ahayd ee dhiiggii intii aanu ka imanin, baqiyatun bacda talaaqiha, waqti waa inuu u harsanaa furiinkii kadib iyo dhiiggii waa in waqti u dhaxeeyey. Taasi haddaba inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biacni inay gudagasho fii xaydatin aalita, dhiigga saddexaad. Gabadhii waa la furay, daahir bay ahayd, markii la furay in yar kadibba dhiiggii bay heshay, waa kow baynu leenahay. Dhiiggii bay ka daahirsatay, mudday daahir ahayd, mar labaad bay dhiiggii heshay, labaa kuu dhammaaday baynu leenahay. Dhiiggii labaadna way ka daahirsatay, duhrigii saddexaad bay gashay, daahirnimadii saddexaada, daahirnimadii bay haddana ka baxdoo dhiiggii saddexaad bay heshay. Sidaa markay dhiiggii saddexaad u hesho ayaa la leeyahy ciddaadii way dhammaatay. Markaa dhiiggaa saddexaad iyadoo ku jirta nin kale way guursan kartaa wey, iyadoo dhiiggii saddexaad ku jirta ayay nin kale guursan kartaa. Waa tii markii la furayey daahirka ahay. Aw ulliqat xaa'idan, ay waa in ulliqat xaa'idan, haddii se la furay gabadhani iyadoo dhiiggii caadadani.
Aw nufasaa'a, ama waxaaba la furay iyadoo dhiiggii dhalmada ku jirta. Inqadat ciddatuhaa, gabadhaa ciddadeedu waxay ku dhammaani biطacnihaa inay markaa gudagasho fii xaydatin raabica, xaydka afraad, dhiigga afraad. Waad furan tahaydii markuu lahaa dhiig bay lahaydba, dee dhiiggaasi lama tirinayo. Daahirnimada ka dambaysa markay u dhammaatee dhiiggii labaad ay hesho ayaa kowa. Dhiigga saddexaad markay heshona waa laba. Dhiigga afraad markay hesho ayay saddexdii u dhammaadeen, markaasay cidda baxaysaa iyadoo. Aw ulliqad, wain ulliqad xaa'idan, iyadoo xaa'ida haddii la furo, aw nufasaa'a, ama dhiiggii dhalmada leh, inqadat ciddatuha, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biطacniha fii xaydatin raabica, inay gudagasho xaydkii afraad. Wamaa baqiya min xaydiha, markan la furayey, markan la furay dhiiggii xaydkii ay ku jirtay intii uga baaqi ahayd, laa yuxsabu qur'an, kaasi isagu qar'i la tirsan maayo, wax la tirinayo oo hal duhriyo kow la odhanaya maaha. Muddada ay dhiigga lahayd ee lagu furay iyadoo dhiiggii leh, taasi tirada kuma jirto. Idan taasi waa qoladii koobaad oo markaynu ka nimaadno qoladii uurka lahayd waa inagii sheegnay. Gabadhii aan uurka lahayn ayaynu saddex u kala qaadaynaa baynu nidhi. Qaybta koobaad waa gabadhii dhiigga caadada helaysay, iyadu saddexdaa ayay tirsanaysa. Wain kaanat tilka almuctadatu sagiiratan, waa tan tii labaad. Haddii gabadhan ciddo tirsanaysa ee la furay ay ilmo yarba tahay, aw kabiiratan, ama waabay weyn tahay oo waa maaragtay dee gabadh weyn oo qaan gaadhay, laakiin lam taxid aslan, weligeed ba aan dhiig xayd arag. Way dhici kartaa gabadhu iyadoo 20 jira inaanay dhiigba isku aragoo dee cillad iyo wax ay jiraan, oo laga yaabo in la guursaday 15 jirkeedii, 16 jirkeedii la guursaday, laakiin dhiig caadaba aanay arag. 20 jirkeedii baa la furay iyadoo weli dhiig caado helin. Maxay ku ciddo tirsanaysaa taasi marka? Wain kaanat tilka almuctadatu sagiiratan, hadday tahay gabadh yar oo aan weli qaan gaadhin boo dee dhiiggii helinba, aw kabiiratan lam taxid aslan, ama ay tahay gabadh weyn oo qaan gaadho, da' ku qaan gaadhay, 15 jirkii ku qaan gaadhay, laakiin dhiiggii caadada may arag, weligeedba may xaydin, walam tabluq, manay gaadhin sinal ya'si, dhalmadaysna may gaadhin, waa gabadh dee gashaantiya 20 jir oo kale weeye. Waayahay. Aw kaanat, ama ay tahay mutaxayiratan, gabadh inta dhabar furan ku dhacay dhiiggii caadada iyo kii kale kala garan weyday, oo dhabar furan uu ku dhacay oo dee dhiiggaasu leh ee aan garanayn goormay caado leedahay iyo goormay dhiiggii dhabar furanka iyo aan waxba kala garanaynin. Aw aayisatan, ama ay tahayba gabadh dhalmadaysay oo dhiiggii caadaduba ka istaagay. Fa ciddatuhaa, wax kuwaasoo dhan ciddadeedu 3 ashhurin, waa 3 bilood. Gabadhii yarayd ee aan dhiigba isku arag sidee u dhalatay, ciddadeedii 3 bilood bay noqonaysa. Tii dhiigga caadada heli jirtay laakiin weynaatay ee dhalmadaysay ee dhiiggii caadadu ka go'ay, iyadiina markii la furo ciddadeedii waxay noqonaysaa uun 3 bilood. Waxaa kaloo lamida buu ku yidhi tii mutaxayirada ahayd, gabadhii dhabar furanku ku dhacay ee dhiiggii caadadii iyo kii kale kala garan weyday, waxba u kala caddaan waayeen, iyana 3 biloodunbay tirsanaysa. Wain kaanat tilka almuctadatu sagiiratan aw kabiiratan lam taxid aslan walam tabluq sina alya'si, sinalya'sina aan gaadhin oo yani da'dii lagu dhalmadaynaya haddii aanay gaadhin bay ayay sagiiradii ay noqonaysa, ama maaragtay kabiirada lam taxid aslan ihi. Aayisadiina waa la xukun una, laakiin de wuxuu doonaya inu labada ku kala saaro. Aw kaanat mutaxayiratan, ama ay tahayba gabadhaa mutaxayirada, wa aayisatan, ama taa dhalmadaysay, fa ciddatuha 3 ashhurin, kol haddaanay dhiiggii caadada helaynin 3 bilood bay tirsanaysa. Saddexda bilood oo hilaaliyatin, bisha loo eegayo, iyadana bisha bilashadeeda loo eegayo. In intabaqa, waa hadduu la kulmay talaaquhaa, furiinkeedu, calaa awali shahri, bisha madaxeedii baa laga furay, bisha bilowgeedii baa la furay, dee khalaas 3 biloodoo bisha un ay eeganayso ayuunbay tirsanaysa. Fa in ulliqad, haddii la furay fii ahnaa'i shahrin, bil dhexdeed, Fa bacdahu hilaalaani, 2 bilood iyaga waxay ku tirsan arkidda bisha. Wa yukamalu lmunkasiru, bisha kala qaybsanna waxaa la buuxini 30 yowman, 30 maalmood oo min ashahri araabici, bisha markaa afraad laga tirinayo. Haddii labadii Shacbaan la furay, labadii Shacbaan baa la furay, bishaasi way jaban tahay, waayo bisha madaxeedii lagama furay. Rabadaanoo dhammaystiran way tirsanaysaa, Shawaaloo dhammaystiranna way tirsanaysaa. Shacbaantii dhexdeeda la furay maxay ku lahayd baynu odhanaynaa. Hadday 28 maalmood ku lahayd Dulqacda ayay 2 maalmood kaga dariyo 30 bay ka buuxini. Hadday ku lahayd 27 oo 29 ku dhammaatay Shacbaan, waxay samayn doontaa Dulqacda 3 bay ay markaa ka fadhi ka joogi oo 30 ayay buuxinaysaa bishaa koobaad. Wayukamalu lmunkasiru 30 yowma min ashahri araabici buu yidhi. Fain xaadat ilmuctadatu fi lashhuri wajaba calayha alciddatu bilaqraa'i. Fain xaadat, hadday dhiiggii caadada hesho, almuctadatu gabadhan ciddada tirsanaysay, fi lashhuri bilihii dhexdeeda, inantii 20 jirka ahayd ee gashaantida ahayd ee weligeed dhiig ba isku arag, waynagii nidhi 3 bilood un ha tirsato. Saddexdii bilood oon u dhammaan oo ay dhexda kaga jirto, hadday doonto maalin uga dhiman tahay ama 2 maalmood, ayay dhiiggii caadada heshay oo cilladii meesha ka baxday. Fain xaadat ilmuctadatu fi lashhuri, gabadhii bilaha ku ciddo tirsanaysay ama gabadhii ciddo tirsanaysay hadday bilihii ciddadeeda ahayd dhexdeeda dhiiggii hesho, wajaba calayha alciddatu bilaqraa, way wareegeysaa oo bilihii way ka wareegeysaayo dee dhiiggii bay u wareegeysaa oo dhiiggay tirsanaysaa. Deetana gabadhii islahayd ciddadii 2 maalmood baa kaaga dhiman, kol hadday dhiiggii heshay waxaynu leenahay dee 3 dhiig baa lagaa doonaya. 3 dhiig markay kuu dhammaadaan markaasay markaa ciddadaadii ay kuu dhammaatay. Labadii maalmood waxba kama jiraan, bilihiina waad ka guurtay. Maxaa yeelay bilahani dee intaad bilaa dhiigga tahay ee maarata dhiiggan caadada aanad helayn unbay ku anfacayeen, laakiin kol haddii dhiiggii yimid bilihii oon dhammaan, waxaa caddaatay inaanay ciddadaadu bilahaba ahayn ee ciddadaadu ay dhiigga tahay. Fain xaadat ilmuctadatu fi lashhuri wajaba calayha alciddatu bilaqraa'i, waa inay aqraadii markaa tirsato. Aw bacda inqidaa'i alashhuri. Wain xaadat, hadday markaa gabadhii dhiiggii caadada hesho bacda inqidaa'i alashhuri, markay bilihii dhammaysatay, saddexdii biloodba way dhammaysatay, waad ciddo baxday maalintay tidhi ee u dhammaatay ayay dhiiggii caadada heshay, lam tajib ilaqraa'u, taasi ciddadeedii way u dhammaatee waxba wax dambay tirsanaysaa ma jirto, aqraa dambay tirsanaysaa ama caado dambay maarata ciddo ku tirinaysaa ma jirto, way iska guursan kartaa isla markaaba. Waalmuطallaqatu qabla adukhuuli biha laa ciddata calayha. Waalmuطallaqatu gabadhii la furay qabla adukhuuli biha, iyadoon lala guri gelin oo ninkii aanay kulmin, gabadhii la furo laa ciddata calayha, wax ciddo ahoo lagu leeyahay ma jirto. Sawaan waxaa isku mid ah baasharaha abaasharaha zawju, ninku markaa ha is arkaano, yani ha taataabto, fii maa duuna alfarji, wixii xubinka taranka ka hooseeya, am laa, ama yaanu taabanin, ama ha istaataabtaan, kol haddii aanay meeshii jimaac ama galma jirin, wixii kale ee dhex maraa wax ka soo qaad ma leh, ciddo ma waajibinayo. Ciddada waxaa waajibinaya uun kulanka jimaaca ama galmada ah markii la helo markaas ee haddana la kala tago, markaasay ciddadu waajibaysa. Laakiin gabadhi haddii aanay galma dhicin, wixii kala dhacayaaba ha dhacaane, cidda markaa waajibi mayso. Halkaa wuxuu kaga baxay gabadhii xorta ahayd ciddadeedii. Iminkana wuxuu gelayaa addoontii ciddadeedii. Hadduu ninku addoon qabay weeyaan, ama uu addoon maarata hadduu addoon qabayoo furay ama uu ka dhintay. Wa ciddatul amati, addoontii ciddadeedu, alxaamili ee uurka lahayd, idaa tulliqad haddii la furo talaaqan furiin rajciyan soo celile soo ceshile, aw baa'inan ama aan lahaynba soo ceshi. Haddii gabadhii ay uur leedahay addoon tahaydee la furay, Bilxamli waxay ku ciddo tirsanaysaa un dee ay biwadcihi inay umusho, bisharti nisbatihi ilaa saaxibi alcidda, iyadoo la shardeeyo in de uu yahay qof loogu abtirinayo ninka hadday markaa ciddada leh, sidii aynu kuwii horeba soo marnay. Wa qowluhu, hadalka sheekhu yihi ka ciddati lxurati alxaamili, waxay la mid tahay un gabadhii xorta ahayd ee uurka lahayd, ay fii jamiici maa sabaqa, wuxuu jeeday yani waxaa inoo soo hormaray oo dhan. Axkaamtii aynu soo sheegnay aynu nidhi gabadhii uurka lahayd ciddadeedu saasay ku dhammaanaysaa, xor iyo addoon ma kala laha taasi. Kol hadday gabadha uur leedahay loo kala qaadi maayo gabadh xora iyo gabadh addoona. Wa bilaqraa'i an tactada biqur'ayni wa ciddatu lamati, addoonta ciddadeedii bilaqraa'i ay ku tirsanaysay duhriga ay tirsanaysay waqtida ay daahirka tahay, waa tii markaa la furay iyadoon uur lahayn, an tactada biqar'ayni waa inay laba duhri ayay iyadu tirsanaysaa, laba duhri oo saddex iyadu tirsan mayso. Tii xortahayd saddex bay tirsanaysay, tan addoontii laakiin waa kala baroo dee mid iyo bar buu noqonayaa, barhkiina meeluu ku hagaagi lama garanayaa layidhi. Markaa laba ayuunbay tirsanoo iyadoo daahira haddii la furay dee dhiigga koowaad markay hesho mid baa u dhammaaday, dhiigga labaad markay hesho way ciddo baxday. Waalmubacadatu addoontii barhbarhka ahayd, bar maaratay barh xor bay ahayd, barhna addoon. Walmukaatabatu tii caqdiga kitaabada sayidkeedu la galay, wa umulwaladi tii umulwaladka ahayd ee sayidkeeda uurka u qaaday, waxaasoo dhammi kal amati dee waa addoome addoontii caadiga ahayd unbay la mid yihiin oo xukunka aynu sheegnay wuu ka wada dhexeeyaa wey. Waayahay. Wa bishuhuuri can ilwafaati an tactada bishahrayni wa khamsi layaalin. Halkanna wa bishuhuuri haddii ay bila ku ciddo tirsanayso gabadhii addoonta ahayd, hadday bila ku ciddo tirsanayso, goormay bila ku ciddo tirsanaysaa? Dee waa haddii laga dhintay iyo haddii aanay maaragtay la furay laakiin aanay dhiiggii caadada lahayn, uurna aanay lahayn, oo ay tahay tii dhalmadaysa ama tii aan weli dhiigba helin, iyaduna dee waa tii bilay ku tirsanaysay. Wa bishuhuuri bila markii ay ku tirsanaysa canilwafaati, haddii ciddada ay tirsanaysa ay tahay ciddadii maaragtay wafaadka ninkeedii uu dhintay, an tactada bishahrayni wa khamsi layaalin, waa inay ciddo tirsato 2 bilood iyo 5 maalmood, oo tii xurada ahayd barhkeed wey. Gabadhii xorta haddii ninku ka dhinto 4 bilood iyo 10 cishay tirsanaysay, tii addoonta ahaydna markuu ninkii ka dhinto 2 bilood iyo 5 cisho ayay tirsanaysaa. Waa addoon la qabay weeye oo nin baa qabay, maaha sayidkeedii baa ka dhintay maaha, yaan saa loo fahmi. Addoontani addoon nin loo dhisay oo nin qababay ahayd, ninkii markaa qabay yaa ka dhintay, 5 bilood waxay tirsanaysaa 2 bilood iyo 5 cisho. Wa ciddatuha can ilaaqi, haddii la furayna ciddadeedii waxay noqonaysaa an tactada bishahrin wa nisfin. Waa la furay, uur male, dhiig caadana ma hesho, oo ama way yar tahaybo dee weli mabay gaadhin waqtigii markaa dhiigga uu ka imanayey, ama maarata waxa weeye iskumabay aragba, ama way dhalmadaysay oo bila ayay markaa ciddadeedu noqonaysaa bishahrin wa nisf, markaa bil iyo badh ayay tirsanaysaa, bil iyo 15 cisho cala nasi, sida imaamkii Shaafici ahaa uu markaa caddeeyey weeyaan sheegay. Wa fii qowlin, qowl kaloo Shaafici uu leeyahay waxaa ku sugan shahraani, 2 bilood bay tirsanaysaa, laakiin sida rajaxani waa inay bil iyo badh un ay tirsanayso. Wa kalaamu lghazaaliy, imaamkii Ghazaali ah hadalkiisu yaqtadii wuxuu keensanayaa buu yidhi tarjiixahu, kaa labada bilood sheegaya in la xoojiyo. Ghazaali waayo Abu Xaamid Maxamed ibni Maxamed Alghazaali almutawafaa sanat 505. Wuxuuba rajaxayaa buu yihi isagu labada bilood, laakiin madhabka waxaa u rajaxan bil iyo barun inay tirsanayso. Wa ama almusanifu sheekhu laakiin buu yidhi fajacalahu isagu wuxuu ka dhigay Abu Shujaac awlaa, ka fiican unbuu ka dhigay, laakiin ciddadii waxaa ugu filan bil iyo badh, laakiin sida fiicani waa inay 2 bilood ka dhigato. Xayu qaala wuxuu yidhi fain ictadad hadday ku ciddo tirsato bishahrayni 2 bilood oy 2 bilood buuxsato kaana awlaa, saasaaba fiican oo khilaafkii ay uga sii baxaysa. Wa fii qowlin, qowl kaloo saddexaad baa wuxuu leeyahay ciddatuhaa 3 ashhurin, mayana ciddadeedu waa 3 bilood un oo tii xorta ahayd iyaabay la mid tahay.
Wa huwa alaxwatu, kaasaa xagga xalaal miiradka iyo xayndaabashada u dhow, kamaa qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu, sida Shaaficiba uu yidhi buu yidhi. Wa calayhi jamcu min alasxaabi, koox culamada madhabka ka midihina saasay ku tegeen, laakiin inta waajibkii waa bil iyo bar uun, inay saddexda bilood buuxsataana uba sii fiican. Faslun fii axkaami alistibraa. Weli hadda ah addoontii iyo axkaamteedii baynu ku jirnay. Fasl baa ka horreeya, maxaa ka horreeya? Ya fasl fi anwaaci almuctada miya? Kaygu axkaamulistibraa soo horreysay. Ya maxaa idin qoran? De waayo waynu u gudbaynaa, waynu u soo noqon doonaa kaas. Saasaa isku wada raacdeen soo ma? Faslun fii anwaaci almuctadati wa axkaamiha. Wuxuu halkan kaga sii warramayaa axkaamtii gabadhii ciddada ku jirtay, noocyada ay gabadhii ciddada ku jirtay kale leedahay iyo axkaamta ay kala leeyihiin. Iminka waxaynu soo sheegnay uun gabadh walba ciddadeedu waa intee, laakiin muddadan ay ciddada ku jirto maxay axkaam leedahay ayaa halkan lagaga warramaya. Maxay xuquuq leedahay, maxaase xuquuq loogu leeyahay muddadaa ciddada. Wayajibu waxaa u waajibaya lilmuctadati, gabadhan ciddada ku jirta, alrajciyati ee rajciyada ee ninkeedu soo ceshan karayo. Gabadhii ciddada ku jirtay waxay u kala baxaysaa mid ninkeedii soo ceshan karayo iyo mid aan la soo ceshan karayn. Haddaba tii la soo ceshan karayay waxaa u waajibaysa asuknaa, guri, hoygii bay leedahay. Suknuhu waa hoygii. Fii maskani firaaqi, halkay degaysaa? Halkii lagu furay. In laaqa bihaa, waa hadduu munaasib u yahay gurigii lagu furay ayay xaq u leedahay inay deganaato. Waa hadduu munaasib u yahayoo aanu leefalkeedii ama maaragtay darajadeedii ka hooseyn. Haddii dee markii hore iyadoo xaq u lahayd guri dhagaxa in la dejiyo, xaaladdaadoo iska markaa liidata awgeed ay ku tanaasushay oo aqal Soomaaliya ama buul kaa oggolaatay oo ay halkaa markaa kula deganay, kadibna aada furto, waxay xaq u yeelanaysaa inay tidhaahdo kan ha layga raro oo gurigaan dee xaq u lahaa ha lay dejiye inta ciddadu ay ii socoto. Deetana markaa gurigii baad u kirayn dee, ilaan kolkii hore tanaasul baa lagu wada socday. Kol haddii furri yimidna xuquuqdii baa la kala goosanayaa, soo ma? Marka hadday tidhaahdo haddaba ilaan marka hore anaa hoos isu dhigaye, halkay heerkaygii baan doonayaa, waa inaad kiraysaa guri oo markaa waxa weeye dejisa. Ilaa qabiha buu yidhi, waa haddii uu munaasib u yahay uu heerkeedii yahay, kaasay markaa ku ciddo tirsanaysa. Waxaa kaloo leedahay wanafaqatu, biilkiina way leedahay intaay ciddada ku jirto, biilkeediina way leedahay. Walkiswatu, hugii iyo dharkii ay xidhanaysayna way leedahay. Ilaa naashizatan qabla alaaqiha, waxaynu ka soo reebaynaa un buu yidhi tii amar diiddo samaysay furiinka ka hor. Hadday amar diiddo samaysay furiinka ka hor, dee taa xuquuqdeedii way dhacday. Markay amar diiddo gabadhii samayso, dee ninkii xuquuq kuma yeelanayso. Iyadoo sidii u amar diiddo ah buu furay, waabay dudoo reerkoodii bay la joogtay. Kol hadday duday waa naashisadee, ilan amar la'aan bay baxday. Dudmadu waa nushuus. Kolkay iska baxday isagii oo aan u fasixin ay duday, taasi xuquuq ma yeelanayso. Qabla alaaqiha, markaa intii aan la furin hadday naashisad ahayd, dee waxba ma yeelanayso. Aw fii ahnaa'i ciddatiha, ama intii ciddada ay ku jirtay ayaabay naashis noqotay oy amar diidda samaysay, gurigii waa iskaga baxday. Oo ninku de wuxuu xaq u leeyahay inuu guriga fadhi yidhahdo, gurigaa ku ekow inta ciddadu ay maaragtay waxa weeye kuu dhammaanayso. Wa kamaa yajibu laha nafaqatu, sida ay gabadhani nafaqo u leedahay ayaa yajibu lahaa waxaa u waajibaya baqiyatu lmu'ani, kharashaadkii kale dee gabadhu ay yeelan jirtay.
Waxyaalihii ay gabadhu yeelan jirtay, sida wixii ay ku seexanaysay iyo wixii ay wax ku cunaysay iyo hawlihii oo dhan, wixii ay gabadhu xuquuq lahayd way leedahay. Ilaa aalata tandiifi buu yidhi, waxa uun laga soo reebayaa wixii la isku nadiifinayey, saabuuntii iyo qalabkaasi ayuun baanay xaq u yeelanaynin baa layidhi. Intaasun baa laga soo reebay, lakin wixii kale o dhan way leedahay. Saabuuntii waxaa iyada isdabaraysa. Wayajibu lilbaa'ini, waxa markaa u waajibi buu yidhi gabadhii iyadu baa'inka ahayd. Baa'inku waa tii aan la soo ceshan karin, gabadhii la furay ama saddex lagu furay ama isfuratay, lacag isku furatay, taas iyadu maxay xuquuq leedahay? Horta asukna, iyada lafteedu hoy way leedahay. Gabadhii oo aanad sooba ceshan karaynin iyo iyada lafteeduna yeelanaysa hoygii, duuna nafaqati, laakiin iyadu kuguma laha biil. Kol haddaan soo ceshigii jirin biil ma laha. Ilaa an takuuna xaamilan, inay uur leedahay mooyaane, fatajibu nafaqatu laha. Hadday uur leedahay biilkiina way yeelan, bisababi alxamli, uurkaa ay leedahay daraaddeed ayay biilkii ku yeelanaysaa cala saxiixi, sida markaa ansaxa ah ee xoogga badan iyadaa biil kale. Wa qiila waxaa la yidhi ina nafaqata lilxamli, mayana biilka iyadu ma lehee, ilmaha caloosha ku jira ayuunbaa biilka yeelanayo, xaggii qadarka ayaa kala duwanaanaya. Markaa sida saxda ah dee ilmahan wax caloosha ku jiro oo hadda aan isagu waxba qaadanayna, iyadii unbuu dee nafaqaysanayaa, iyadiibaa biilku u waajibaya, iyadii baad biirinaysaa oo nafaqadii caadiga la siin jiray ayaad siinaysaa intaa ay uurka leedahay. Waayahay, taasi waa gabadhii markaa nolol lagu furay, dee lagu kala tegay nolosha. Haddii laga dhintay maxay xuquuq yeelanaysa? Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha alixdaadu. Markaa wixii iyadoo horta ku waajibay buu ka warramay. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala almutawafaa canha, gabadhii laga dhintay, zawjuha ninkeedii uu ka dhintay, alixdaadu isbasaasayn ayaa ku waajibaysa. Wa huwa luqatan ma'khuudu min alxaddi, af carabi ahaan ixdaadku xaddi baa laga keenay buu yidhi. Wahuwa almancu, waa joojin oo dee isqurxintii iyo wixii bay joojinaysa. Wa huwa sharcan, sharci ahaan, alimtinaacu waa inay ka reebtoonaato min aziinati, isqurxintii, bitarki lubsi masbuuqin, oo waa inay ka tagto in ay xidhato wax la midabeeyey oo yuqsadu bihi ziinatu, qurux loogala jeedo. Wixii qurux loo midabeeyey ee midab midab loo yeelay si maarata uu qurux u noqdo, xidhashadiisa waa inay joojiso. Ka thawbin asfara aw axmara, sida maradii cawlaan laga dhigay ama casaanka laga dhigay ee la qurxinayay. Wa yubaaxu waxaa loo ogol yahay hayrulmasbuuqi, kii aan midabaysnayn, min qutnin ee cudbi ka samaysnaa, wa suufin ama dhogor ka samaysnaa, wa kataanin ama liif ka samaysnaa, wa ibraysamin ama xariirba ahaa. Wa masbuuqin waxaa kaloo loo ogol yahay kii midab loo sameeyey, laakiin laa yuqsadu liziinatin, midabkaasi midab markaa qurxoon oo markaa wax soo jiita aan ahayn. Mid midab leh hadduu doono, laakiin midabkaasi midab wax soo jiidanayo qurux leh aanu midabkaasi ahayn, kaana waa iska xidhan karaysa. Walimtinaacu min aiibi, waxaa kale oo ay markaa uu noqonaya ixdaadkii iyo asayqaadkii alimtinaacu min aiibi, inay ka reebtoonaato cadarkii, inay iscadriso, ay min isticmaalihi, inay cadarkii ku isticmaasho fii badanin jidhkeeda, aw thawbin ama maryaheeda, aw tacaamin ama xataa raashinkeeda, inay udgoonayso raashin markaa la doonayo urtiisu hadhowto qofka inay ka urto oo maaragtay qof markaa afkiisa udgoon yahay uu noqdo, taasoo kale xataa waa iska ilaalinaysa. Aw kuxlin, waxaa kaloo iska ilaalinaysaa min kuxlin indhakuul, cafwan, ama waxaad tidhahdaa inay cadarkii ku darsato dheh, min kuxlin aw kuxlin, ama inay cadarkii ku darsato indhakuul hayri muxaramin, aan ka xaaraan ahayn. Ama almuxaramu, indhakuushii laakiin xaaraanta ahayd, kaliktixaali bilithmidi aladii laa tiiba fiihi, sida in ay ku indhakuulato indhakuusha ismidka la yidhaha, waata qurxoone markaa dawadana ah, alladii laa tiiba fiihi, kaasoo aan cadar lahayn, fa xaraamkaa sidiisuu xaaraan u yahay. Indhakuushii ayaa laba loo kala qaadaya, mid markeeda horeba xaaraan ka ah sida ismidka iyo kuwaasi, Indhakuushii caadiga ahayd waa ka mamnuuc. Laakiin markay u baahato, haddii indhihii xanuunayaan oo kale, ayaa la odhanaya waad indhakuulan karaysa. Haddaba markaa ay indhakuulanaysa waxay ka ilaalin inay cadar mariso. Kolka indhakuusha loo ogolaado ee baahi daraaddeed loogu ogolaado, markaa lafteedana indhakuushii inay cadar ku qasto ama ay cadar mariso way ka ilaalinaysa. Wuxuu yidhi ama almuxaramu kii xaaraanta ah kaliktixaali bilithmidi, waa sida inay ismidkaasi waa dhagaxan madowee lagu indhakuusha ee weliba dhagaxa ugu fiican, nooca ugu fiican weeye indhakuusha, alladii laa tiiba fiih, kaasoo aan cadar lahayn, fa xaraamun xaaraan weeyaanu cadarba lahaanine, ilaa lixaajatin, haddii aanay baahiyi jirin, ka ramadin, sida inay bakoora hayso oo kale oo indhihii ay xanuunayaan. Fa yurakhasu fiihi, waa loo fasaxayaa lilmuxidati, gabadhii ciddada ku jirtay ee laga dhintay ee asayda qaaday, waa loo ogol yahay inay indhakuulato markay u baahato xanuunkaasi uu jiro. Wamaca daalika, iyadoo sidaasi jirto, fatastacmiluhu leylan, habeenkii unbaa indhakuulanaysa. Markaa xanuunkaasi uu jiro habeenkiiba ayay indhakuulanaysa. Wa tamsaxuhu nahaaran, maalintiina waa iska masaxaysa. Ilaa in dacat, in ay keensato mooyaane, daruuratun, baahi adagi oo daruuro ihi, liisticmaalihi nahaaran, maalintiina inay isticmaasho. Haddii xanuunkii aanu ka tegaynin inay maalintiina isticmaasho mooyaane oo aanay xamilaynin, markaa dee maalintiina way iska marsanaysa. Walilmar'ati, gabadhii waxaa u bannaan an tuxidda, in ay asay qaaddo oo isbasaasayso, calaa gayri zawjiha, iyadoo isu basaasaynaysa cid aan ninkeedii ahayn oo ka dhimatay, min qariibin laha oo qaraabadeediiya, aw ajnabiyin, ama qof kaloo ajnabi oo kuba weynaa, 3 ayaamin, 3 maalmood bay isbasaasayn kartaa, fa aqala, iyo wixii ka yar. Inay quruxda ka tagto qof geeridii awgeed, inay isqurxintii uga tagto, uga reebtoonaato, waxaa loo ogol yahay haddaanu ninkeedii ahayn 3 maalmood iyo wixii ka yar. Aabbaheed baa dhintay, toddobaad inay tidhaahdo isma mana dhaashanayo ismana qurxinayo uma bannaana. 3 maalmood waa loo ogol yahay iyo wixii ka yar. Ninkeediina dee waa intaa ay ciddada ku jirto oo dhan. Wa taxrumu ziyaadatu calayha, 3 maalmood inay ka badiso waa ka xaaraan, in qasadat daalika, hadday ku tala gashan tahay oy ujeeddo ka tahay. Aabbaheed markuu dhintay hadday go'aansato inaanay indhakuulan oonay saliid marsan oonay isqurxinin, ay go'aan ku gaadho, 3 maalmoodunbaa loo ogolyahay. 3 maalmood wixii ka badan xaaraan bay ku gelaysa, waa hadday u qasaday inay sidaa ahaato. Fain zaadat calayha bilaa qasdin, hadday iyadu markii hore 3 maalmood un ku tala gashay, 3 maalmood inay markaa aanay waxba ismarmarinin, deetana saddexdii maalmood markay dhammaadeen haddana ay maalin afraad iyo maalin shanaadba iska dhacday inaanay waxbaba ismarinba, laakiin iyadu kumay tala gashanayn, bilaa qasdin, iyadu kumay talagelinoo toddobaad ka dhigmay odhanin, lam yaxrum, xaaraan maa. Macnuhu waa maxay? Saddexdii maalmood markay dhammaadaan lama laha ilow ilow waa inaad wax marsato oo waxa kugu waajiba inaad wax marsato lama odhanayo, ee waa inaan ku talagal jirin uun nafteedii aanu ku talagal ku jirin inay iska ilaaliso. Ee haddii si allaba ay isaga dhacdo uunoo aanay waxbaba marsanin waad ku dambaabaysaa lama odhanayo, kol haddii aan ku talagal jirin inay maaragtay sidan yeesho. Wayajibu waxaa ku waajibaya cala almutawafaa canha zawjuha, tii ninkeedu ka dhintay, iyo walmabtuutati, tii markaa la furay ee furiinka loo dhammaystiray, mulaasamatu lbeyti, inay guriga ku ekaato ayaa ku waajiba. Ay wahuwa almaskanu, gurigay ku ekaanaysaana waa halkii ay deganayd, alladii kaanat fiihi, ee ay ku sugnayd, cinda alfurqati, markii la kala tegay ninkeedu uu ka tegey ka faaruqay, gurigii ay ku sugnayd ee ay deganayd waa inay ku ekaato. In laaqa bihaa, hadduu guri u munaasiba yahayoo dee heerkeedii ah. Walaysa lisawji, ninkii uma bannaana, walaa gayrihi, iyo cid kale toona, ikhraajuhaa, inay ka saaraan, min maskani firaaqiha, gurigii lagaga faaruqay. Walaa laha, iyadana uma bannaana, khuruujun minhu, inay gurigii ka baxdo, wa in radiya zawjuha, ninkeeduba ha kula heshiiyo, ha ogolaadee. Gabadhii laga dhintay gurigaa lagaga dhintay bay ku ciddo dhammaysanaysaa, gurigaa lagaga dhintay iyay ku ciddo dhammaysanaysaa.
Dadkii meydkee maaratay ninkeeda qaraabadiisii xaq uma laha inay yidhahdaan gurigu waa dhaxalo, waanu dhaxlaynaa, dee dhaxalka adiguna nasiibkaaga ka qaado, meelaha guri ka kirayso. Xaq uma yeelanayaan. Muddadaa ciddada ay dhammaysanayso gurigaa iyadaa ku jiraysa, lagumana xisaabinayo oo lama odhanayo dee 4 bilood baad ku jirta, 4ta bilood kiradeedii hadhow dhaxalka waa lagaa jarayaana ma jirayso. Xaq bay u leedahay oo iyadaa intan leh. Markii ay dhammaato gurigaa wixii markaa la dhaxlaya hala dhaxlo, laakiin 4taa bilood iyo 10kaa beri horta way ku dhammaysanaysaa, ma saari karaan. Waa tii laga dhintay. Tii la furay mabtuutuu ka cabiray, waa tii loo dhammaystiray ee 3 dalqadood maalan lagu furay. Tii kalena dee waa min baab awla, way kasii awlisantahay. Tii markaa uu soo ceshan karayeyna iyana waa la mid uun. Tii fogeyd buu inoo sheegay si aynu tii kalena u garanno. Labada midina gurigii kama bixi karto, ninkuna kama saari karo. Intaa ay ciddada dhammaysanayso halkaasay ku jiraysa. Iyaduna ma bixi karto oo meeshay doontay iskama tegi karto, isaguna ma saari karo. Labadooduna kuma heshiin karaan inay iskaga baxdo oo maarata meel kale iska degto. Xaq Ilaahay baa meeshan ku tacalluqay. Walaysa lizawjin, ninkii xaq uma laha, walaa hayri iyo cid kale toona, ikhraajuha inuu ka saaro min maskani firaaqiha, gurigaa lagaga tegey ee ama lagu furay ama lagaga dhintay. Walaa laha, iyadana uma bannaano khuruujun minhu inay ka baxdo. Wain radiya zawjuha, ninkeediiba hadduu doono mid ay arrintaa isla garteen ha noqdo, ay markaa isla ogolaadeen. Ilaa lixaajatin, in ay markaa dani keenta mooyaane, inay dani keenta inay gurigii ka baxda mooyaane. Fayajuusu laha, waxaa u bannaanaanaya alkhuruuju inay markaa baxdo. Kaan takhruja, waa sida inay u baxdo fi nahaari, maalintii, lishiraa'i tacaamin, inay raashin soo iibsato oo kale, aw kataanin, ama markaa liifkii ay markaa dee soo haysay ka dhigaysay dunta, wa bayci ghaslin, iyo markaa duntii ay soohday inay iibiso oo kale, aw quطnin, ama markaa cudbigii quطnigii ay markaa inay iibiso haddii ay markaa u baxayso waa loo ogolyahay, iyo wanaxwi daalika. Gabadhii aan biilka lahayn, ile waynagii nidhi tii baa'inka ahaydee 3 dalqadood lagu furay ama isfuratayba, haddaanay uur lahayn biil ninkii kuma laha, guri uunbay leedahay, biil male. Haddaba dee taasi xaggay biilkii ka keenaysaa? Way shaqaysanaysaa de, maalintii inay shaqaysataa loo ogoliy. Markaa maalintii inay wax iibiso oy baxdo ayaa loo fasaxaya, loo ogolaanaya. Wayajuusu laha, waxaa kaloo u bannaan alkhuruuju leylan, habeennimadii inay baxdo, ilaa daari jaaratihaa, dumarka deriskeeda ah inay guryaha ugu tagto, lighazlin, si ay markaa wax ula soo soohdo, wa xadiiin, ama ay ula soo sheekaysato, wa naxwihima. Ilaa lama odhanayo halkan ku cabursanow oo weligaa halkan baad ku jiraysaa oo naqas waa kugu dhega, lama odhanayo. Dumarkan dee jaarka ah way isu tegayaanoo way iska sheekaysanayaan, laakiin bisharti an tarjica, waxaa u shardiya inay soo noqoto oo watabiita fii beyti, ay gurigeeda ay ku barido. Habeen kasta waa inay gurigeedii ku barido wey. Wayajuusu laha, waxaa kaloo u bannaan alkhuruuju aydan, inay baxdo ayaa sidoo kale u bannaan, idaa khaafat calaa nafsihaa, hadday nafteedaba uga baqato meeshu meel tuug badan noqoto, aw waladiha, ama caruurteeda ay u baqato, wa gayri daalika, iyo wixii lamid ah waxaasi, mima huwa madkuurun, kuwaasoo lagaga waramo fi lmutawalaati, kutubta dhaadheer. Waay, halkaana axkaamtii markaa muctadada aynu iyadana ku aragno. Faslun fi axkaami listibraa, soo maa hadda? Waay, halkan wuxuu kaga warramayaa istibraagu waa addoontii oo ilaan addoontii way wareegaysaa, kolba nin baa iibsanaya oo waa laysu hibaynayaa, waan ku siiyey iyo waayahay, waa la kala dhaxlayaa. Sayidkeediina waxaa laga yaabaa inuu de markaa iskaga istimtaaco oo uu markaa uu de iska bannaysto. Haddaba axkaam bay leedahay, wax istibraa la yidhaha bay leedahay, oo markaad addoon yeelato inaad hubsato makaankeedi ama raximkeedii inuu bannaan yahay iyo da inay uur leedahay inaad iska hubiso ayaa loo baahanaya. Istibraa baa la yidhahdaa haddaba. Wa huwa luqatan, luqa ahaan, alabulbaraa'ati, waa berinimo raadis, Yani banaa in maaragtay riximkii uu beri yahay, uu bannaan yahay oo la raadinaya, istibraa la yidhahdo. Wa sharcan, sharci ahaan, tarabusulmar'ati waa sugidda ay sugayso gabadhii muddatan muddo bisababi xuduusilmilki fiiha, iyadoo sababta keensatay muddadan ay fadhigan ay muddada fadhiyaysaana ay tahay lahaansho ku soo darriyey. Lahaanshihii lalahaanayey baa isbedelayoo qofkii lahaa maa mid kalaa yeeshay. Markaa dee waxaa imanaysa markaa istibraa baa imanaya. Aw zawaalihi canha, ama lahaanshihiibaa ka suulay, waa la lahaayo lahaanshihiibaa meesha ka baxay, istibraagaasaa imanaya la hubinayo caloosheedii inay bannaan tahay. Tacabudan, iyadoo muddada ay fadhiyayso cibaado ahaan ay Ilaahay ugu dhowaanayso, aw libaraa'ati raximiha, ama si ay u hubsato in makaankeedii uu beri yahay uu ka maran yahay min alxamli uur. Walistibraau, haddaba istibraagan iyo addoontu muddadan ay fadhiyaysaa yajibu bisababeyn, laba sababood mid ahaan baa keena. Axaduhumaa, midka koobaad, zawaalu lfiraashi, waa in gabadhii ay markaa gogosheedii ay meesha ka baxdo, waa in gogoli ay suusho. Wasayati, taasi way iman doontaa fii qowlilmatni, hadalka sheekhu uu leeyahay waidaa maata sayidu ummilwaladi, ummilwalad haddii sayidkeed dhinto, ilaa aakhiri halkaa ayaa laynoogu sheegi doonaayo. Gabadhani dee nin bay gogol u ahayd, addoontani sayidkeedii bay gogol, haddii markaa sayid gogoshii ay suusho siday u suulaysana isaga inoo sheegi doonee, xaaladdaa waxaa imanaysa inay markaa ishubiso. Wasababu thaani, sababta labaad ee ishubinta keentaa, xuduusulmilki, waa lahaansho soo dariya. Wadakarahu lmusanifu, sheekhu wuxuu ku sheegay fii qowli, hadalkuu yidhi: waman istaxdaa, qofka soo darisiiya milka amatin, addoon lahaanshaheed, bishiraa'in, wuxuu ku soo darisiiyey inuu soo iibsaday oo kale. Waaya soo iibsigaasoo laa khiyaara fiihi, aan ka noqosho lahayn, aw biirhin, ama waabu dhaxlayba addoontii, aw wasiyatin, ama waa loo dardaarmayoo deetana kii u dardaarmay baa dhintayoo wuu aqbalo, saasuu ku yeeshayba, aw hibatin, ama waaba loo hibeeyeyoo isna wuu guddoomo, wuu la wareegay, aw gayri daalika, ama wax aan taaba ahaynoo min turuqilmilki laha, qaababkii dee loo yeelanayey ah ayuu u yeeshay. Walam takun zawjatan, addoontan uu yeeshayna addoon la qabo oo nin kale qaba ma aha. Xaruma calayhi, ninkan waxa ka xaaraana cinda iraadati wadcihaa, haddii uu doonayo inuu iskala macaamilo oo markaa dee waxa weeye iskaga istimtaaco, alistimtaacu bihaa, inuu iska istimtaaco oo ama maaragtay u galmoodaba ama uu taataabto ayaa ka xaaraan ah, xataa yastabri'ahaa, ilaa iyo inta uu hubsanayo. Muxuu ku hubsanayaa marka? In kaanat min dawaati lxaydi, hadday tahay dumarkii markaa dee dhiigga heli jiray, bixaydatin, waa inay hal mar dhiiggii uu ka yimaado oo uu sidaa ku hubsado in riximkeedii uu bannaan yahay, markaa kadib ayay u bannaanaanaysa. Walow kaanat bikran, sidaasuu samayn xataa gabadhan uu soo iibsaday addoon yaroo bikra hadday xataa tahay oo addoon looga horreeyeyba xataa aanay ahayn, mar haddii lahaansho cusubi uu meeshii yimid waa inuu sugo ilaa iyo inta ay dhiigga helayso. Waaya walow istabra'ahaa, haddii uu haddaba hubsaday baa'icuhaa, kii ka iibiyey, qabla bayciha, intii aanu ka iibin, yacni addoonta ninkani wuu soo iibsanayey, kii iibinayey laftiisa ayaaba hubiyey inay maaragtay riximkeedu uu bannaan yahayo, isaga laftiisii faruhu ka qaaday, wuu sugay, dhiiggii bay heshay, way daahirsatay, kadib buu iibiyey. Markaasuu ku yidhi weliba waanan hubiyeyoo riximkeedu waa bannaan yahay, sidii buu ku iibsaday. Waxaa la doonayaa isaguna taa hore uma cuskanayee wuu sugayaa ilaa inta haddana mar dambe intii isagu uu soo iibsaday kadib ilaa inta ay dhiiggii helayso. Walow kaanat, xataa hadday doonto haba noqoto, muntaqilatan, mid uga soo gudubtay min sabiyin, ilmo yar, aw imra'atin, ama qof dumaraba. Addoontan uu iibsanayo ilmo yar baaba lahaa, oo ilmo yar oo aan de isagu waxba jimaacaynin ayaaba lahaa, markaasaa weligiisiibuu ka iibsaday, waa laga iibiyey, istibraagii baa waajibaya. Waayo waxaan cibaada, waa nooc cibaada ah baa ku jirta, maaha un keliya inaynu riximka un hubsanayno. Ama gabadh baaba lahayd, gabadh baa addoontan lahayd, gabadhii lahayd buu ka iibsaday. Dee gabadhaasi ma urba u yeelanaysaa addoontani?
Uur uma yeelanayso, laakiin haddana istibraagii wuu waajibayaayo, wixii waa cibaado, cibaadaa ku jirta. Marka ninkan waxaa la odhanayaa mar haddii aad yeelatay sug inta ay hal mar dhiiggii helayso, markaa kadib ayaad markaa dee la macaamili karaysa. Wain kaanat ilamatu, addoontu hadday tahay min dawaati shuhuuri, kuwii markii aynu ciddada ku jirnay bilaha tirsan jiray ee dhiigga heli jirayba aanay ahayn, fa ciddatuhaa buu yidhi, ciddadeedu ma ciddaynu ku jirnaa, maxaynu ka warramaynaa? Istibraa. Markaa halka sheekha kelmadda tajawuz majaas ahaan buu isticmaalay baa la yidhi, istibraa'uhaa buu ujeedaa. Fa ciddatuha ay fa istibraa'uha, istibraheedu iyo hubsashadeedu bishahrin faqad, hal bil unbay noqonaysaa, bil buu sugaya. Bishaasi markay dhammaato uurna aanu ka muuqanin ayuu iskala macaamili karaya. Wain kaanat xaamilan, hadday uur leedahay markanuu soo iibsaday, fa ciddatuhaa bilwadci, taasi wuxuu sugaya ilaa intay umulayso. Waida ishtaraa zawjatahu, waida ishtaraa hadduu iibsado zawjatahu xaaskiisa, sunna lahu waxaa loo sunneeyaa istibraa'uhaa buui, inuu iyadana hubsado. Xaaskiisii buu iibsaday, sidee ku dhici karaysa? Marka horeu addoon qabay, ilan addoontii waa nin baa loo dhisi karaa, shuruuddeedana waa inagii soo marnay. Marka addoon buu qabay oo shuruuddii baa laga helay ay ku bannaanayd, addoontii siduu u qabay ayuu markii dambena waxaaba u suura gashay inuu iibsadaba, markaasuu sayidkeedii ka iibsaday. Maxaa dhacaya markuu iibsado? Guurkii maxaa ku dhacaya? Guurkii wuu buraya, ilan wuu yeeshaybe. Ninku addoonuu leeyahay ma qabi karo oo oorina uma noqon karayso, addoonnimadaasay ugu bannaan tahay, oorinimadii meesha way ka baxaysa. Markaa guurkii wuu buraya. Haddaba guurkii markuu buro miyaa la odhanaya ilan waadigan soo iibsa addoon yeeshe? Marka inaga ilahay markaad addoon soo iibsato waa la hubiyaa, waa la hubsadaa, soo may ahayn? Muddaa la hubiyaa. Iminkana addoontii waadigan soo iibsaday ma hubsanaysaa? Waxay leeyihin addoontan markii hore de isagaaba qabayba, marka muxuu ka hubsani? De waa isagii unbaa marka horeba hadday uur leedahayna isagunbabay u leedahay. Marka way iska fiican tahay baa la yidhi, waxba waajib maahee, mar haddii lahaansho meeshii uu yimid waxaa iska fiican inuu muddo waxa weeyaan sugo. Haddii ay dhiig leedahay, waxa weeyaan kuwii dhiigga heli jira ay tahayna dhiiggii ay hesho, haddii ay uur lahaydna ay markaa umusho, uu iska sugo intaa iyaa markaa sunna ah, laakiin waxba waajib kuma aha. Wa ama alamatu lmusawajatu, addoontii laakiin la qabay, aw ilmuctadatu, ama tii ciddaba ku jirtay, ida ishtaraahaa shaksun, hadduu qof soo iibsado, falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan, ma waajibayo imika inuu markaa istibraa u sameeyo. Faidaa zaalat izawjiyatu, xaasnimadu markay meesha ka baxdo, walciddatu iyo ciddadii markay meesha ka baxdo, kaan ulliqat ilamatu, waaba se iyadoo la furay addoontii qabla dukhuuli, iyadoona laba guri gelin, aw bacdahu, ama markii lala guri gelay kadib bay ayaa la furay, wanqadat ilciddatu, markaasay ciddadiina dhammaatay, wajaba alistibraa'u xiinaidin, markaasaa istibrihii aad la imanaysaa. Addoontiioo nin qabo baad iibsan kartaa ood sayidkeedii ka iibsanaysa. Addoontan Maxamed baale, Maxamed wuxuu u dhisay Cumar, marka Cumarna waa ninkeeda, Maxamedna waa sayidkeedii, labadaas yaan isaga kaa qaldamin. Haddaad iibsanaysa yaad u tegeysaa? Sayidkaad u tegeysaa de, ila ninkani wuu qabaa una isagu ma laha, wixii iiba sayidka ayaa lagala hadlaya. Sayidkii baad ka soo iibsatay, addoontii yaa yeeshay? Adiga. Laakiin meeshana maxaa jooga? Cumaroo ninkeediiyo de. Marka ayaan la isku qaldamin, adigu madaxun baad leedahay, laakiin xaggii gogasha dee Cumar baa iskale, gogosha addoontan gogosheeda Cumar baa iskale, adigu shaqo kuma lihi. Marka miyaad haddaba istibraa iminka lagaaga baahan yahay? Dee maya, addoontii xalaalba kuma, maadaama aanay xalaalba ku ahayn, waxba hubsasha meeshii ma taalo, xalaalba kuma ahaba. Goormay markaa hubsashadii imanaysa? Markii Cumar soo furo ee ay ciddo tirsato ee ciddadiisii dhammaato, markaa kadib bay adigii kuu xalaaloobaysa. Markaa ay kuu xalaalowday baad haddana hubsasho dib u gelaysa, oo xataa ciddadii baa igu filan moonaysa, hubsasho cusub ayaad gelaysaayo ama xaydo ah ama bil ah. Wuxuu yidhi wa ama alamatu lmusawajatu, addoontii la qabay, aw ilmuctadatu, ama ciddada ku jirtayba, ida ishtaraahaa shaksun, hadduu qof iibsado iyadii oo la qabo ama iyadii oo ciddaba ku jirta, falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan. Imikaan wax hubsanayaa Ma noqonayso, mana waajibayo, mana ansaxayo. Faidaa zaalat izawjiyatu, xaasnimadii markay meesha ka baxdo, ninkii soo furo, walciddatu ama ciddadii ay ku jirtay markaad iibsatay markii ay meesha ka baxdo, kaan tulliqat ilamatu, waaba sida iyadoo la furay addoontii qabla dukhuul. Ninkan Cumarahee qabay intaanu laba guri gelin buu soo furay, aw bacdahu, ama markuu la guri gelay kadib buu soo furay. Wanqadat ilciddatu, markaase ciddadiina dhammaatay, wajaba alistibraa'u xiinaidin, markaa ayaa istibraagii lagaa doonay. Waidaa maata sayidu ummilwaladi, ummulwaladkii, addoontii sayidkeeda uurka u qaaday, umulwalad baa la odhan jiray. Haddii haddaba sayidkeedii dhinto, walaysat fii zawjiyatin, iyadoo aan xaas ahaynoo nin kale aanu qabin ayaa sayidkeedii dhintay, walaa ciddati nikaaxin, iyadoon ciddo kalena ku jirinoo nin maaratay nin furayna aanu jirin oy ciddo ugu jirto ayaa sayidkeedii dhintay, istabra'at, way ishubsanaysaa, ilan way xorowdeen. Xatman arrintaas iyadooy waajib tahay, nafsaha nafteedii bay hubsanaysaa, kal amata, sidii addoon oo kale. Ay fa yakuunu istibraa'uha, ishubsashadeedu waxay ku dhacaysaa bishahrin bil, in kaanat min dawaati alashhuri, hadday kuwii bilaa tirsan jiray tahay. Wa ilaa haddii kalena fa bixaydatin, xaydo ayay tirsani, hal dhiig, in kaanat min dawaati alaqraa'i, kuwii markaa aqraada tirsan jiray hadday ahayd. Marka waa maxay? Addoontan sayidkeeda uurka u qaaday, sayidkii hadduu dhinto way xoroobaysa. Marka ay xorowday miyay isla markiiba rag iska guursan kartaa ninkii ay doonto? Maya. Haddii dee markaa ay xorowday nin qabo, dee waaba la qabaa, taasi iyadoo hadal male. Ama iyadiioo ciddo ku jirto oo ninkeedii ka dhintay ama ninkeedii furay ayaa sayidkiina dhintay, taasina ciddada ay ku jirto bay dhammaysanaysaa. Laakiin iyadoon ciddaba ku jirin, cidina qabin ayaa sayidkeedii dhintay, way xorowday, hore ka guursan mayso. Waxa weeyi way ishubsanaysaayo istibraa ayay samaynaysaa. Walow istabra'a sayidu amatahu lmawduucata, haddii ninkii sayidka ahaa addoontiisii uu la macaamilay ee uu u galmooday haddii uu hubiyo raximkeedii inuu markaa bannaan yahay oo yacni uu markaa waxa weeyaan uu dhiiggii ku arko, kadibna aanu dib ugu dhowaanin, uma actaqaha, kadibna uu xoreeyo dhiiggii dabadeed, fala istibraa'a calayha, hubsasho dambe iyada taa laga dooni maayo. Walahaa an tatasawaja fi lxaali, taa waxaa u bannaan inay hore ka guursato. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.